Waxaa bilowday shirqool culus oo lala damacsan yahay ninkii guusha weyn usoo hooya qaranka Soomaaliyeed ee u qaabilsan Qaramada Midoobay, Abuukar Baalle, iyadoo hadda arrintan uu horboodaya Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan dunida, ninkan oo Trump uu saaxiib yacni xiriir dhow kala dhexeeyo. Haddaba eedaha iyo shirqoolka raggan ay wadaan ee ay rabaan in ay ku aamusiyaan halyeygii qaranka Soomaaliyeed guulaha uga hooyey ama uga soo hooyey dagaalkii diblomaasiyadeed ee la galay ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a baryahan arrimo kalea lagu mashquulsan yahay, laakiin beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise ayaa si aad u xun isugu dhammaynaya deegaano u dhow Saylac, iyadoo hadda khasaaraha dhimashada uu meel adag gaaray. Waxaan soo gudbinaynaa waraysi mid ka mid a dadka deegaanka laga qaaday oo uu ku sharaxayo xaaladihii ugu dambeeyey, khasaaraha jira iyo sidoo kale meelaha dhinacyadu kala joogaan. Sidoo kale qodobo kale ayaa daawo doontaan oo ay ka mid yihiin Somaliland oo culaysyo badan kala kulmaysa aqoonsigii Israel, iyadoo hadda cuqaashii iyo culimadii aad isu soo tarayaan inay mowqifyadooda caddeeyaan, iyadoo qaarkood Somaliland bilowda cafwane in ay xabsiyo ku gurto, cadaadis ayaana halkaa ka bilowda. Warar ku saabsan aad daawo doontaan, balse ugu horreyntii daawada qodobada ka aragti dhiibo xaaladda dadka walaalaha ah ee isdilaya iyo sidoo kale dooda ka taagan aqoonsiga Somaliland ee culimada dhexdeeda, dadkii reer Somaliland dhexdooda, reer Awdalba ha ugu badnaadaane, iyo sidoo kale shirqoolka lala damacsan yahay ninkii Soomaaliya guusha usoo hooyay, Abuukar Baalle, ninkaa Soomaalinin ay ku faanta waay. Aragtidaada reer fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo weli ay taagan tahay arrinta la xiriirta qayladhaantii ka dhalatay aqoonsigii Somaliland iyo Israa'iil is aqoonsadeen, ayaa hadda waxaa bilowday qorsho lagu curyaaminayo islamarkaana dabin loogu qoolayo Abuukar Baalle oo ah wakiilka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, ninkaas oo dagaal adag u galay qadiyadda Soomaalimida. Abuukar Baalle oo aan ognahay inuu dhowaan si adag oo adag u difaacay midnimada Soomaaliya markii fadhi aan caadi ahayn oo Soomaaliya cusatay isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa arrintaas waxaa hadda yacni ay muujinaysaa inay u beertay oo uu ka qaaday nacayb iyo shirqoollo waaweyn oo hadda la rabo in loo mareego. Waxaa hadlay maalqabeynka dunida ugu taajirsan, saaxiibkana la ah madaxweynaha Maraykanka Trump, Elon Musk. Waxauna ku baaqayaa in la xiro danjira Abuukar Baalle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, kaasi oo dhowaan noqday madaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya guushaa weyn ay dhowaan gaartay. Marka maalqabeenkan dunida ugu taajirsan ee saaxiibka la ah Trump wuxuu leeyahay hadda waa in ninkaa la xiraa. Elon Musk oo xiganaya xogo sheegaya ama Elon Musk ayaa waxa uu leeyahay waxaan hayaa xogo sheegaya in danjira Abuukar Baalle qayb ka yahay fadeexado ka taagan dhaqaalaha ay Soomaalidu lunsatay ee gudaha Maraykanka, isagoo ku baaqay in la xiro, isagoo qoraal ku baahiya barta uu milkiyadeeda leeyahay ee X, haddana Twitterka loo yaqaano. Waa xilligii hore Twitterka loo aqoon jiray, haddana X loo yaqaano. Danjira Abuukar Baalle ayaa Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, laakiin dhalashada Maraykanka uu haystaa, waxaana ninkan uu u riixayaa fuusto noocaas oo uu leeyahay wuxuu qayb ka yahay dadka lunsada dhaqaalaha Maraykanka ee qaababka aan sharciga ahayn u lunsaday, inkastoo uu faahfaahino dheeraada bixin. Marka sidaa daraaddeed ninka dagaal adagaa ku bilowday, si gaara ishaha loogu hayo. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Ee dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Somaliland ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa xaalado adag oo ka dhashay aqoonsigii Somaliland iyo Israel ay is aqoonsadeen. Waxaan ognahay in qaar ka mid a culimadii waxgalka ahaa ee ku noolaa deegaanada Somaliland arrintan ay ka dhiidhiyeen oo ay kasoo horjeesteen. Waxaana ka mid ah ninka wadaadka ah oo habeenkii xalay ahaa si aada uga hadla arrintan, wuxuuna ka mid ahaa culimo la kulantay Cabdiraxmaan Ciro, xogo badan oo ku saabsan heshiiska yacni laga qaylinayo ee dhex marayo Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil uu faahfaahiyey, wixii dhex maray isaga waa iyaga iyo Ciruu faahfaahiyey, arrin badan uu ka hadlay. Laakiin xabsiyaa loo taxaabay oo waa xiran yahay, buuq badanaa ka dhasha, culimo kalea xiran, keligii ma aha. Welina cadaadiskaa kordhaya, dad badan oo reer Awdal ay ka mid yihiin kasoo horjeestay. Haddaba marka xaaladdu waa adag tahay oo Somaliland cadaadis aad u weyn ay kala kulmaysaa arrintan, halka ay iyana ku dambaysa waan arki doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, ugu dambeyntii deegaana gobolka Salal ka tirsan waxaa ka socda dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale Ciise. Arrintan oo ka dhalatay buugga bandhiga Xeer Ciise ee marqataata dhaliyey ee Somaliland ay ku qasbanaatay inay buuggan bandhigiisa joojiso iyadoo markii hore fasaxday, ayaa hadda waxa uu dagaalkiisii u gudba dhinacaas, iyadoo cid kale celinaysa aysan jirin oo maalin kasta ay isku noqdaan.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa dagaaladan waa socdeen, laakiin saacadihii lasoo dhaafa ayaa ama maanta labadii gelin ayaa aad laysu dambeeyey, iyadoo khasaaro badan uu jiro. Haddaba wararkii ugu dambeeya ee dagaalka, goobaha uu ka socdo iyo sidoo kale khasaaraha halka uu marayo ayaa waraysigan waxaa laga qaadaa mid ka mid a dadka deegaanka, isagaan ku gabagabaynaynaa. Ee daawada, aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii.
Waayahay, waxaan la soconaa walaal dagaallo inay ka socdaan aagga Xariirad. Bal waa sidee xaaladdu, nooga waran?
Jaamacow, Xariirad dagaaladu way ka socdaan, waa run. Ilaa hadda saacadda aan wada hadlayno dagaalku ka socdaa, dhufayskaa lagu jiraa. Ciidamada Hilaacbaa soo weeraray ee ka yimiday gobolka Sindhiile. Marka ciidamadaasi dhowr jeer hore way soo weerareen.
Dagaalku xaguu ka socdaa? Meesha uu ka socdo bal waa xaggee?
Waa magaalada jili u jirta magaalada Xariirad 60 kilomitr bay u jirtaa. Ilaa haddana dagaalku wuu socdaa. Ciidamada soo weerarayna waa ciidamadii beesha Ciise, ciidamadii Hilaac ee loogu talagalay inay ka dagaalamaan xuduudda u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasaa soo galay marka halkaasi oo dagaal ku soo qaaday.
Meeshaan uu hadda dagaalka ka socdo horey ma oga dhaceen wax iska hor imaadyo udhexeeya labada reer?
Mar horaa jirtay oo dagaal ka dhacay, laakiin maanta dagaal ka dhacay wuu ka xoog badan yahay dagaalkii hore. Labada dhinacba muddo badan bay isdiyaarinayeen. Markaa dagaalku siduu saaka u bilaabmay ilaa hadda wuu socdaa dagaalkaas.
Dhaawacyada xaggee loo kala qaadayaa tiri?
Xagga Siniile iyo Diridhaba iyo xagga Jabuutiba waa lai sheegay in loo kala qaaday dhaawacyo iyo dhimasho.
Maamulku muusan kala dhex gelin miyaa beelahan dagaalamaya ee ku dagaalamaya aagga Xariirad?
Sidaan ognahayba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland mar horena waxay sheegeen inay labada beelood ay yidhaaheen ha ku kala adkaadaan xeebaha Saylac. Marka ciidamadu waxaad moodaa inay ciyaarta daawanayaan oo ay filin meesha ay yaallo oo sidii ay u daawanayaan kooxihii kubadda cagta ciyaaraya oo kale oo ay halkaa un ka daawanayaan. Marka shacabka wax dhexdhexaadina oo ay weli sameeyeen oo ilaa saaka ay ka sameeyeen meesha haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, marka hadda dagaalku waa uu socdaa, khasaaruhuna waa intaas aad sheegtay. Wax waan waan ahoo socotaa ama odayaasha ama salaadiinta ma jiraan?
Odayaasha dhaqanku in badan bay isku dayeen inay kuwan meesha dagaalka soo qaadaya ay nabad aan isku ognahay ay guud ahaan u kala dab qaadeen, iyo weliba kuwa deegaanka hadda ee beesha Gadabuursi, ciidamada Islaac iyo ciidamada Jabuuti oo iyaguna dareyska laga dhigay.
Waaya, waxaa jira Somaliland waan waan ay wadeen dhaqanka iyo salaadiinta Somaliland oo ka socotay Boorame, iyadoo halkee bay ku dambeysay waanwaantaas?
Sidaan beryahan baa ogeyn arrintaasi jaamaca way jirtay, hasase ahaatee odayaashii garaadkii Soomaaliyeed isagu markii horeba aad buu ugu dab qaaday deegaanka Soomaalidu, taana waxaa laga waayay nabad waarta beesha Ciise. Mar labaad haddana waxaa la isku dayay inay beelaha garaad iyaguna ay u kala dab qaadaan oo iyaguna ay arrintaasi ay kusoo dabaalaan nabadgelyo iyo xasilooni. Weli haddana lama hayo nabad waarta iyo weliba iyo nabadgelyo ka dhacda ee gobolka Saylac iyo gobolka Awdal. Xalay cabaaro markay saacaddu ahayd 9:30-kii ilaa iyo 10-kii habeenimeenkii udhexaysay ayaa weerar lagaga soo qaaday xagga xuduudda ay la leedahay Somaliland ay la leedahay Jabuuti iyo xagga Etoobiya oo saddex xagalka la yidhaaho. Markaa ciidamo xaggaa kasoo tallaabo biyaha ma deganaa duleedka magaalada Toqoshi ayaa soo weeraray xalay 9:30 ilaa iyo 10-kii saacaddu markay ahayd, kuwaasoo magaalada xabad ku furay. Markaa magaaladii iyo shacabkii iyay xalay xabad ku fureen. Marka arrintaasaa dhacday xalay, Jaamacu, arrintaasaa xalay dhacday. Marka magaaladu waxay u jirtaa magaalada Saylac Toqoshi waxay u jirtaa 7 kilomitr.
Yaa weerarka soo qaaday? Ma ciidan horey ugu sugnaa aagga, ma jamhad soo tallawday? Bal sawir naga siiyey ciddas weerarka soo qaada waayo.
Jabuuti soo abaabushay oo xagga Jabuuti laga soo diray oo ahaa markii horena ciidamo 1000 askari ahay oo lagu ururiyey magaalada Lowyacdo duleedkeega ayaa lasoo tallaabiyey, kuwaasoo maryo xidhnaa shacabo sida iska dhigayey reer guuraa ayaa soo weeraray xalay oo kasoo tallaabay xagga Jabuuti xadka saddex xagalka ee Geestir, iyagoo kasoo tallaabay bay magaalada wax soo saarka caanka ku ah ee xagga milixda caanka ku ah ee Toqoshi bay xalay soo weerareen. Marka kuwaasay shacabkii xabad bay ku bilaabeen xalay. Magaaladu waa xeeb weeyaan, magaaladu waa xeeb oo Saylac bay 7 kilomitr u jirtaa.
Waa tahay.
Marka gudihii bay usoo galeen, ma dad shacaba ayay laayeen, ma wax iska caabina ayay la kulmeen, bal waa sidee?
Ciidamada dowladda Somaliland baa laga filayay beryahanba inay difaacaan shacabka. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi ee Toqoshi iyo Saylacba waxay warbixinta u gudbiyeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo degan magaalada Saylac. Kabacdi waxay ugu jawaabeen odayaashii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi: annagu amar ma haysana inaan difaacno magaalada Toqoshi. Marka ciidamadii iska caabinta ee beelaha Gadabuursi iyaguna meeshaasi maanta inay gaadhaan baa la filayaa oo ay ku qulqulayaan oo ay xagga si ay u difaacaan ciidamada Adal Empire ee la yidhaha Adal Liberation Front. Kuwaasaa la sugayaa inay difaacaan oo ay Adal tagto maanta cabaaro markay saacaddu 9-ka galabnimo ay tahay.
Waxaa sheegtay ciidamadii Somaliland inaysan difaacin shacabka lasoo weeraray. Maxay tahay sababta aysan u difaacin shacabka?
Jaamacow, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 25% unbay nabadgelyada ay iyagu gacanta ku hayaan baad moodaa, laakiin 25%-kaasi haddana sidii loogu talagalay, Jaamacow, ma fulinayaan howlahooga. Laakiin dalka meesha dhibaatada iyo barakaca lagu sameynaya waa dadkii ay cashuurta ka qaadayeen ee muwaadiniinta Somaliland ahaa, kuwaasoo cashuurtoodii ku hagar bixi waayey oo haddana la barakicinayo, iyagoo wax soo saarka caan ku ah milixda iyo kalluunka soo saaridiisa iyo wax soo saarka ee ay cashuuraha ka bixiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana ammaan kuma haystaan dalkoogii oo waxa lagaga soo duulaya Jabuuti. Somalilandna waxay badbaado ama difaacay weli samaysay ma jirto haba yaraatee dadka xuduudaha kasoo tallaabaya.
Meeday dadkan deegaanka ama beeshan Gadabiirse? Iyagu ma aanay lahayn miya ciidamo difaaca ama ciidamo jamhadihii maalmahanba ka dhaqdhaqaaqayay? Maxaa ku dhacay? Miyaysan joogin aagu?
Horta meeshu waa deegaan aada u ballaaran, Jaamaco, waa deegaan aada u ballaaran. Hase ahaatee iyadoo deegaankaasi uu aada u ballaaran yahay, waxaa la sugayaa inay goobta gaadhaan ciidamada Adal.
Ayagu markii hore kuma sugneen miya aagagaasi ciidamadan aad sheegtay hadda oo ah jabhadda beeshan Gadabiirse ay leeyihiin?
Ha, kuma sugnayn oo meelaha ammaanka ah ciidamada iyaga sida qorshahooga ah meesha hadday nabadgelyo tahay shacabka inay dareemaan maaha colaad, markaa ma tegaan meelaha nabadda ciidamada beelaha Gadabuursi, maadaama dadku nabad ay ku wada degan yihiin, si aynan alqalad uga dhicin ma tagaan oo shacabku nabadkooda noolaada unbay dhahaan.
Magaalada bal sawir guud naga sii, waa sidee? Xaggee, imise kilomitr ayay u jirtaa? Maxad saddex xagal bay ku taallaa? Waa sidee? Bal sawir guud naga sii magaalada.
Magaaladu waxay u jirtaa, magaalada caasimada ee Saylac waxay u jirtaa ee gobolka Salal 7 kilomitr bay u jirtaa. Xagga magaalada Lawyacadana waxay u jirtaa 12 kilomitr. Marka xagga xuduudda iyadana dhowr iyo toban kilomitr bay u jirtaa ee Geestir iyo agagaarka ee saddex xagalka way u dhowday laftarkeega halkaa weerarka laga soo qaaday. Marka xaaladda waa sidaa.
Waa tahay. Waxaa nagu maqaale xogo sheegaya in hub laga soo tallaabiyey xadka, odayaasha deegaankuna ay sheegayeen. Bal arrintaas maxaa ka jira?
Siday hadalka u dhigeen odayaasha deegaanku waxay yidhaaheen qalab laga keenay Jabuuti oo konteenara ku jiray ayaa la keenay, markaasaa loo qaybiyey dadkii deegaanka iyo dadkii kasoo tallaabay xuduudaha ee la dagaalamaya beesha Gadabuursi, sida ciidankii Hillaac iyo ciidanka beesha Ciise ee Jabuuti kasoo tallaabay. Marka siday noo sheegeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi ee magaalada Toqoshi iyo magaalada Saylac.
Marka hub laga soo tallaabiyey Jabuuti ayaa jira ayay leeyihiin odayaashu miya?
Sidaasay leeyihiin. Marka waa dhowr konteynar oo huba oo loo qaybiyey, marka halkaa lagu qaybiyey dooxi Geerisa iyo ka Caasicadaba lagu qaybiyey. Markaa loo qaybiyey Ciisihii deganaa ee ama deganaa meeshaas ama kasoo tallaabay xuduudaha, iyagoo isku jira labadan meel.